Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaystay 30kii maalmood ee la filayey in uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo 25ka bishii Juulaay ay xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kala noqdeen kalsoonidii. 30kaasi maalmood waxaa siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ku magacownaa Mudane Mahdi Guuleed Khadar, oo horey u ahaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa keenay in 30 maalmood gudahood Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo magacaabi waayo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo oo aan ogsoonnahay markii loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya muddo 16 casho gudahooda inuu kusoo magacaabay ra-iisul wasaaraha, uuna ka hadlay isaga oo weliba ka dalbaday baarlamaanka inay si degdega u ansixiyaan kadib markii uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Codkaasi waan idiin soo gudbin doonaa, ama dalabkaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hadlayey magacaabistii iyo weliba dalabkii uu gudbiyey baarlamaanka ee saaxiibkay Nuur Maxamed ayaa maanta barnaamijka isagu inoo wadi doona oo aan wax ka weydiin doonaa. Nuurow, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Maanta waan kala wareegnay.
Hay.
Daawadayaasha waan salaamayaa. Dabcan xagga falanqeynta anigu kuma fiicin inta badan, oo Jaamac marka uu ku ag fadhiyo isagaa inta badan ku wanaagsan, balse maanta qodobkan ayaan eegi doonaa.
Waa tahay. Sida aynu ogsoonnahay, 25ka bishii Juulaay ayay ahayd markii uu waayey kalsoonidii baarlamaanka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maanta waxaan filayaa 32 maalmood baa laga joogaa marka.
Jaamacow, waa runtaa. Dad badan waxay isweydiinayaan ama lagu wareersan yahay 30 maalmood oo caado u ahayd in lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya uu yeelanayo, ama ha ahaado mid markaasi dowlad la jaan qaadaya ama ha ahaado mid dhexda kasoo dhacaya. Waxaad moodaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dib uga dhacday, oo maanta waxaa dabcan aan maraynaa maalin baa dhaaftay 25kii August oo ku beegnayd maalintii la eriyey ra-iisul wasaaraha ama kalsoonida lagala noqday. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maalintii koowaad isla 25kii August inuu ra-iisul wasaarihii magacaabay, sababtoo ah isla maalintii waxa uu siihayo u magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Khadar baa ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare waddanka ka ah. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin madaxweynaha inaan ra-iisul wasaare lagaba sugaynin, uu isu dhigtay in uu maalintiiba uu magacaabay.
magacaabay Oo dadka ay laf catoobin ku hayaan.
Oo laf catoobin ku hayaan.
Waxaan soo soconin bay sugayaan.
Waxaan soo soconin bay sugayaan. Dad badan way aaminsan yihiin aragtida. Marka aan fiirino laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horta qodobkan 30 beri in ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu kusoo magacaabo.
Qodobka waan kaa weydiin doonaa, Iisug. Maxaa tidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed hee?
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Qaar waxay leeyihiin 45 beri ayuu madaxweynuhu sharci ahaan u haystaa inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. 45kii 30 baa tagtay, 15 baa u harsan xilligaa markay.
Marka weli madaxweynuhu kow ma joogo.
Marka madaxweynuhu kow ma joogo.
Anuurow, waa sax, yuuse joogin hadduu rabo. Dad baa waxay ku doodayaan madaxweynuhu wuxuu haystaa 30 maalmood inuu ku soo magacaabo.
Waayahay.
Ma qodob dastuuriya oo dhigayaa jira 30ka iyo 45tan aad sheegayso, mise waa uun aragti iyo caado maaragtay lasoo maaragtay lala soo qabsaday?
Waxaa jira qodobo caado ka noqday Soomaaliya laakiin aan dastuuri ahayn. Qodobada aan dastuuriga ahayn ee caadada ah ee aan inta badan laga tallaabsanin waxaa ka mid a 30 beri in madaxweynuhu uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa kale oo ka mid a qodobkan 4.5 ee Soomaaliya ay ku dhaqanto. Dastuurka Soomaaliya kuma qor wax 4.5 la yidhaahdo, dastuurka Soomaaliya kuma qora, laakiin haddana waa caado aan laga tallaabsan karin, oo maanta hadduu madaxweynuhu beel noqdo, ra-iisul wasaarihiina inuu beesha kale uu noqonayo, golihii wasiiradana in beelihii kale iyadana 4.5 kii xilalkii loogu qaybinayo. Waa qodobada aan dastuuriga ahayn laakiin caada dhaqameedka Soomaaliya ka noqday. Qodobkan 30ka berina ma aha dastuuri, laakiin waa caada dhaqameed. Tusaale haddaan soo qaadano, madaxweynuhu markii uu soo magacaabayey Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hadda 5 bil ka hor xilka lagala noqday kalsoonida, maalintii 26aad isagoo weliba usii 16aad isagoo usii dhoofaya waddanka Sacuudi Carabiya.
16aad.
Ayuu magacaabay. Markii uu magacaabay, shir jaraa'id oo kooban ayuu ku qabtay xafiiskiisa oo isla goobtii uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha.
Twitter buu ku magacaabay, soo maahayn?
Twitterka waa lagu soo qoray, laakiin hadal baa Yaa jiray oo muuqaal laga duubay isaga iyo madax, isaga iyo ra-iisul wasaarihii oo meesha wada joogo.
yaa jiray isna.
Ra-iisul wasaarahuna waan aqbalay xilkii leeyahay, kanna uu maaragtay waan ku magacaabay leeyahay baa jiray xilligaas. Marka muuqaalkaas uu duubay, madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inuu 30 maalmood haystay. 30kii maalmood si wadanka aysan waqti uga lumin, 16 maalmood inuu kusoo magacaabay ra-iisul wasaarihii. Sidaa daraaddeed inuu baarlamaanka ka codsaday inay kalsoonida si deg dega U siiyaan si wadanka shaqadiisii Loo bilaabo.
u siiyaan. loo bilaabo.
Madaxweynaha marka hadalkiisa waa duuban yahay, daawadayaashana waan jeclahay inaynu La wadaagno.
la wadaagno.
Marka madaxweynuhu markuu leeyahay 30 maalmood baan haystaa,
qodob dastuuri oo cuskanaya ma jire.
Qodob dastuuri cugsanaya, caadad dhaqameedkii jiray.
yuu Cuskanayaa.
Yuu cuskanayaa. Marka qodobku sidaa weeye, dastuuri ma laakiin Qodob soo
Waa tahay. Aan wax yar waan kuusoo noqon, Nuuro. Waa tahay daawadayaal, bal hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalinkii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isaga oo markaasi kusii jeeda dalka Sacuudiga, waxaan jeclahay wuu cimraysanayay ama cimri uu aaday halkaasi, ayuu hadal kooban jeediyey. Bal hadda hadalkaasi iyo wixii uu uga hadlay qadar yar aynu wada daawano.
Shakhsigaan odhan karo wuxuu igula shaqayn karaa mabaadi'deyda, waxaan u shaqayn karnaa shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa. Anugu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boorinaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 casho ah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan oo hufan oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee ugu shaqayn doonta mabaadi'da aan aaminsannahay.
Waa tahay Nuurow, aad baad umahadsan tahay. Waan filayaa inay daawadayaashuna ay ka wada bogteen oo kolley waa un caado dhaqameed mar haddii aad tidhi qodobkaasi dastuuri ma aha, laakiin waa qayb ka mid a waxyaalaha maaragtay Soomaalidu dhaqan ahaan ay u jidaysteena dastuuriga iska noqday, dad badanna hadda ay u haystaan dastuuri. In madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta la joogo maalinkii 32aad ee dalka Soomaaliya isagoo oon ra-iisul wasaare rasmiya lahayn uu maaragtay soo gaadho, oo inkastoo dee ra-iisul wasaare kumeel gaadha uu joogo, maxay ka dhigan tahay oo ay muujinaysaa madaxweynaha see wax ka yihiin?
Dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweyne Farmaajo inuusan ixtiraam badan dhanka dastuurka marka la yidhaahdo uusan ixtiraam badan u haynin. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee aada ugu shida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay sheegeen qodobkan uu madaxweyne Farmaajo jebiyey inuu yahay qodob soo jireena oo lama taabtaan ka ah caadada Soomaaliya ku dhaqmayso markii dastuurka laga yimaado. Waxa ay sheegeen gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga Wadajir madax ka ah, haatan aan filaya inuu Galmudug ku sugan yahay, waxa uu yidhi madaxweynaha ixtiraami waaye 30kii beri isagoo afkiisa hore uga sheegay inuu haysto. Madaxweynaha hadda ixtiraami waaye ma ixtiraami doono dastuurka iyo doorashada in afartii sanaba mar madaxweyne wadanka Soomaaliya uu yimaado oo loo cusboonaysiiyo, ma ixtiraami doono yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka anugu waxaan u arkaa laba mid wey: in uu qodobkan ugu tuntay in uu leeyahay dastuuri ma aha, mar hadduusan dastuuri ahaynna ixtiraam xaggayga Kama laha.
Ha kama laha.
Inuu taas leeyahay iyo inay madaxweynaha kaba dhan tahay ee dadkan dhadhawaaqaya ay bilaash la dhawaaqayaan Ra-iisul wasaarihii u magacaaban yahay.
ee ra-iisul wasaarihi u magacaaban yahay.
Labadaa horta mid weeye. Waxayse u muuqataa in aada looga sugayey madaxweynaha inuu ra-iisul wasaarihii magacaabo, laakiin madaxweynaha kol hadduusan qodobku dastuuri ahayn, si walbaba caadaha u noqdo, kol hadduusan dastuuri ahayn, waxaad moodaa Qiil buu helayaa.
wax macnaa ma keenayso. Ha, qiil buu helaya, wax macnaa ma keenayso in lagu qaylqayliyo. Waan gartay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa marka la fiiriyo, ama waxaan jeedaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha baarlamaanka, waa hadda labada hay-adood ee dalka ka dhisan oo xukuumaddii ma laha maaragtay to xukuumad maaragtay dee sharci ku dhisan ma ahe, waa siihayayaal weeye. Baarlamaanku ma aqbalayaan in maxaan ku idhaahdaa to uu iska joogo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo aan dalka xukuumadda rasmiga u magacaabin oo shaqooyinkii dowladda qabata, maadaama midani ay ku magacaaban tahay kumeel gaar oo sii hayn ay tahay, heshiisyo caalamiyana aysan geli karin? Ma aqbali karaan baa is leedahay baarlamaanku ama ma ku qanacsan yihiin sida hadda wax u socdaan?
Fiiri, midaan kuu sheego, baarlamaanka horta waa labo.
Waa laba aqal. Mid awooddiisa waa la wiiqay oo isagoo hadduu hadliyo hadduusan hadlinba Cidi danka male.
waxba kama jiraan.
Kii golaha shacabkaa soo hadhay, xildhibaanadu labay u qaybsan yihiin: qayb mucaarad oo axsaabta mucaaradkaa ka mid a iyo qayb maaragtay muxaafada oo Nabad iyo Nolol iyo geestan ka tirsan. Qaybtaa waxaa hogaamiya guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii. Qaybtaasaana xoog badan. Meesha guddoomiyihii iyo ku-xigeenku ay maraan
Inta kale xildhibaan hadday dhinac maraan,
hadday inta kale oo dhan dhinac maraan, taasaa soconaysa. Sababta in yar baan kuu sheegay. Markii xilka laga qaadayay ama kalsoonida lagala noqonayay Xasan Cali Khayre, xildhibaanadu intooda badan waxay ku doodayeen codba lama tirinin. Codba lama tirina. Guddoomiye Mursal baa ku dhawaaqay in kalsoonidii lagala noqday ra-iisul wasaaraha xukuumaddii.
Waa kuwii qaar Ha, waa kuwii qaar mikrofoonada jijiidanayeen.
Tii baan hirgashay. Waa kii mikrofoonada jiidanayeen. Wax walba intay sameeyeen cid u joojisay ma jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isla daqiiqado gudahood buu iyadana ku aqbalay.
Gambarku ugu sii fadhiyey.
Taas waxaa loo macnaynayey xilka in uusan baarlamaanku ka qaadin, uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ninkan xilka ka qaaday.
Ee uu lahaa maqashiyo qaylada.
Maqashiiya qaylada inay hawshu ahayd. Soomada garanin. Baarlamaanka Soomaaliya marka guddoonkiisa iyo ku-xigeenkiisuba waxaa la sheegaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taabici u yihiin. Hadday iyagu taabici u yihiinna, madaxweyne Farmaajo waxa uu raba iyaguna rabaan.
Ha, waan gartay.
Marka baarlamaanka inta kale mucaaradka si walba u qaylido, cid ka hoos qaadaysa ma jire. Baarlamaanka waxay noqonayaan mar walba meesha ay Mursal iyo Muuday maraan.
Waan gartay. Ayaama dhexdaas innaga waxaan sheegnay in lasoo wado nin la yidhaahdo Hanad Cabdulaahi Cadow. Way isla aamustay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi xog baa baxday oo kan ha laga duulaa la yidhi. Haddana Cali Maxamed Geedi yaa haddana saaxada lasoo dhigo maalmahan la xambaarsanaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la yidhi ninkii uu yar maaga ee waxay isu sheegaanba markuu maqlo magaaladuu galay warkaasi wuu ka duulay.
Wuu ka Rag badan baa la fashiliyey.
Hahe. Ma is leedahay marka madaxweynuhu meel uu ku hagaago iyo cid uu magacaabo yuu la-yahay oo hadda sidaas maaragtay uu isleeyahay bal u kaadi intii xaaladdu ay degayso?
Horta waa macquul.
Oo balaaya warkii wixii uu maagaba la sii ordaysa.
Arrin kalena meesha way ku jirtaa. Arrinta kale meesha ku jirta waxay tahay khilaafaadka isaga iyo maamul goboleedyada qaar ka mid a weli ka dhexeeya oo arrimaha doorashooyinkana ku saabsan. Sababta haddii xukuumad la helo, waxaa sahlanaanaysa waxa ay ku heshiiyaan dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo inuusan baarlamaan u baahanin, xukuumaddaasi ay fuliso oo iyadu noqoto midda tunka Saaranaysa.
saaranaysa.
Haddii laakiin xukuumad aysan jirin ee weli si hayayaasha meesha sii fadhiyaan, suuragal ma noqonayso heshiis ay gaadheen maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu in ciddii fulinaysayba lama hayo.
Waa run.
Nimankan maamul goboleedyadina waxay aaminsan yihiin xukuumadda inay dhacday, ayna xukuumad dhisnayn, raggana rag maaragtay meesha ku sisimaya xukuumadda soo socota inay yihiin. Hadda qolada la yidhahdo Puntland iyo Jubbaland waxay ku dheganaayeen waxaa ka mid ahaa xukuumadda Ra-iisul wasaaraha la magacaabo.
hala sameeyo ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaarahaas marka la magacaabaan anagu heshiiskan geli karro Yaan galaynaa.
gelaynaa.
Qodobkaas meesha uu ku jiraa. Qodobka kale aad sheegaysana ma tira, sababtoo ah qofkii ugu horreeya saxada soo galay mataqaanaa Fursad u ahaa, Injineer Fursade ee lalahaa waxaa laga dhigayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre bedeli doona.
markii dambe intuu
Fursada markii maalmo la wadwaday waa laga duulay, waxaa saaxada soo galay Hanad Cadow.
Hanad Cadow.
Hanad Cadow waa kii iyadana la buunbuuniyey, iyadana waa laga duulay. Cali Maxamed Geedi waa maalmahan Yaa saad sheegtay soo galay, shaashadu aada loo wadwadaa.
soo galay.
Calina waxaad moodaa iyadana in laga duula rabo. Calina
Marka maalinba qof baa dadka loo soo dhigayaa.
Qof baa dadka loo dhigaya, qofkaasi wuu baxaya. Qofkaa markii waxoogaa la wadwadana waxaad moodaa tan aad sheegi lafteeda meesha kama marna, sababta madaxweyne Farmaajo ma rabo cid toddobaad ka hor lasii sheeg sheegay inuu soo magacaabo ma rabo.
Oo haa, oo uu la yidhaahdo
Sababtoo ah markii uu Khayre magacaabayay waxaa dad badan ay lahaayeen wuxuu magacaabi doonaa Jibriil, wuxuu magacaabi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu magacaabi doonaa Cabdiweli Gaas, wuxuu waxbaa la sheeg sheegaya. Inkastoo Cabdiweli aysan suuragal ahayn oo 4.5 uu ka hor imanayay, haddana raggan kale sida maaragtay Jibriil iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo kale oo siyaasiyiin oo magac iyo miisaan bale, raggii la tartamayna isaga ka mid ahaa, baa loo arkayay inuu magacaabi doono diiraddu saaray oo toddobaadda la wadwaday. Xasan Cali Khayre oo aan cidimo aqoonin oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la taliye ka ahaa, hay-adda qaxootigana lagu dhex arki jiray iyo Soma Oil iyo dhinacan, yuu ra-iisul wasaarihii u magacaabay. Xitaa dadka Soomaalida waxaa ku adkaatay inay ninkan la qabsadaan.
Wari horta ninka Xasan Cali Khayre xagee ku dambeeyey?
Xasan Cali Khayre waan ka hadli doonaa. Marka madaxweyne Farmaajo kolkaad arrimaha fiiriso, waxay u muuqataa inuusan meel aan laga filaynin inuu ka buskiciyo rabo.
meel aan laga filin ka buskicin doono.
Marka raggii markii hore diiradda u yargashayna waa laga fashiliyey, waa lasii sheeg sheegay. Marka waa suuragal qof aan la aqoonin oo weliba siyaasadda Soomaaliya Ku cusub.
ku cusub.
Weliba wararka qaar xantii waxay sheegayaan Xubinka uu madaxweyne Farmaajo rabo in uu u soo magacaabo ra-iisul wasaare in uusan rajo ka qabin in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Isu sharaxo.
Isu sharaxo oo dhowaan uusan isaga Iska garab sharaxaynin.
iska garab sharaxaynin.
Qof maaragtay moogtahay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa lagu xantaa kolkay soo qabteen Saacid, isa soo qabteen Cabdiweli Yuulka, wuxuu keensaday Cumar Cabdirashiid, inkastoo uu la tartamay isagu, haddana dhanka shaqada marka la yidhaahdo nin ka hor yimaadi iyo nin iska qabow buu ahaa oo ninka laga hayuu ahaa dee xasilooni siyaasadeed.
Yaan dalka u rabnaa.
Ayaan dalka u rabnaa. Marka nin iska xasiloon buu ahaa. Marka madaxweyne Farmaajo nin sida isaga xasiloon laakiin kaga duwan Inuu isa sharaxayn.
inuusan isa sharaxaynin. Shuruudda koowaad ee ra-iisul wasaaruhu waa inuusan Uusan
koowaad ee ra-iisul wasaarahu isa sharaxaynin. Arrintaasna meesha waa ku jirta.
Waata aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed way sugayeen in ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo. Weliba 48-dii saaci lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa aad loo sugahayay oo dadku maaragta indhahay ku wada taagayeen ama maaragtay waxay fuulka ku shidayeen xagga iyo madaxtooyada. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba ma soo magacaabin. Ma isleedahay maalmaha inagu soo foole waa la magacaabi doonaa oo ra-iisul wasaare waa lasoo magacaabi doonaa, mise madaxweynuhu waxaad isleedahay adigu ra-iisul wasaarihiisi waa u magacaaban yahay oo maxaan ku idhahdaa takanun baa meesha sii joogi doona?
Haddii culays ka yimaado qolyahan la yidhahdo beesha caalamka, waa suuragal in wuxuun la magacaabo, iyada oo weliba culayska beesha caalamka ka imanayo ay tahay in ay heshiiyaan maamul goboleedyada, shuruuduna maamul goboleedyaduna ay kusii adkaystaan in ra-iisul wasaare la magacaabo. Arrintaa waa suuragal in ay keento magacaabis, laakiin hadday arrintaasi iman weydo, madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarihiisa waa magacaaban yahay.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotahay, aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Nuur Maxamed oo barnaamijka inoo falanqeynayay. Dhabka Hadal ayuu barnaamijku ahaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida isugu imaanaynana waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo barnaamijyada xiga. Nabaday iyo nooli kulante.